Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee warbaahinta qaranka oo toddobaadkan idinkaga imaanaya gobolka Gedo. Waxaan halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo Cumar Cayduruus Axmeda. Toddobaadkanna waxaan diiradda ku saari doonaa, hadduu Rabuuna haydmo, qaar ka mid a arday ka mid noqotay ardayda kaalmo hore kaga jira imtixaanaadka qaranka ee ku sugan gobolkan Gedo oo aan waraysi la yeeshay iyaga iyo maamulada iskuullada ay ka aflaxeen. Iyadoo dhowaan wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay shaacisay natiijada imtixaanaadka qaranka ee sanad dugsiyeedka dugsiyada sare ee dalka, ardayda wax ka barata dugsiyada sare ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka mid ahaayeen ardayda Soomaaliya ee ku jiray 100-ka arday ee ugu horreysay, islamarkaana hormuudka ka ahaa natiijada, gaar ahaana deegaanada gobolkan Gedo. Iskuulka Al Anwar iyo iskuulka Amiir Nuur oo labadaba ku yaala magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, iyo sidoo kale iskuulka Markabley ee magaalada Baardhere iyo iskuulka Luuqganaane ayaa waxay ka mid noqdeen iskuullada ugu heerka sarreeya dugsiyada sare ee Soomaaliya. Tirada guud ee ardayda ku jirta 100-ka arday ee ugu sarreysay Soomaaliya, gobolkan Gedo waxauu ka helay 42 arday, gaar ahaana dugsiga sare ee Al Anwar Garbaharey waxaa uga mid noqday 21 arday. Dugsiga sare ee magaalada Luuq Ganaane waxa uu helay dhankiisa afar arday oo ka mid noqotay ardaydaasi, iyo dugsiga sare ee Amiir Nuur ee ku yaala magaalada Garbaharey oo dhankiisa ay uga mid noqdeen 10 arday, iyo dugsiga sare ee Markabley ee magaalada Baardhere oo dhankiisa ay uga mid noqdeen lix arday, halka dugsiga sare ee Sayid Warsame ee magaalada Baardhere ka helay hal arday. Haddaba, si aan warbixin buuxda uga helno, waxaan waraysi dhinacyo badan taabanaya la yeeshay qaar ka mid a ardayda iyo sidoo kale maamulada iskuullada ay ka aflaxeen. Qaasim Salaad Gabood waxauu kasoo dhex muuqday 100-ka arday ee ugu sarreysa guud ahaan Soomaaliya. Qaasim waxauu ka aflaxay iskuulka hoose dhexe sare ee Amiir Nuur oo ku yaala magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Qoys ahaan, Qaasim waxauu kasoo jeedaa qoys danyar ah kuna nool kaamkan Towfiiq ee magaalada Garbaharey. Qaasim Salaad waxa uu ka warbixinayaa duruufaha ku geedaama noloshiisa iyo midiisa waxbarasho markii uu dhiganayay iskuulka.
1 kilomitir oo u dhexeysa iskuulka iyo xaafadda aan deganay ama aan ku noolay, waan la noolay waalidiintay, taasoo ah weliba iskuulka iyo xaafadda u dhexeysa bohol yar oo bohol weyn oo keenta biyo xilliga roobka, taasoo anigan juhdi u gelay inaan waxbarashadeeda ka haro. Mar walba inaan waxaan isku dayay inaan ka gudbo bohosha, taasoo ah anigana waxaa hore juhdigaas waxaa u bixinaya inaan waxbarto oo heerkan jaamacad hadda gaaro, taasoo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan haddana heerkan soo gaaro oon ka midna 100 qof oo ugu horeysa Soomaaliya. In badan khatarta sida oo kale bohosh, aniga waxaan iskanahay oo nin yar gaaban oo bohosh biyaha aad bay dheer, bohosh biyaha aad bay badan tahay. Haddana bohosh ma lahan hoogaa yar buunto biyo fiican kaa ka gudbi karta ma lahan. Haddana bohosh dhiiqo badan, anigoo haddana kobahayga dhiiqo yaan iskuulka la aadi jiray, taas oo ah si aan waxba barto oo aan xilligan aan usoo gaarin inaan iskuulka qalin jibo. Haddana dhibkaas ayaan kusoo mari jiray xaafadan. Kobaha oo koba buud haddaan soo xirto, kobahii togi oo biyihi wadaan la imaan, biyihi haddii ka gudbaysa dhiiqo iyo khatar iyo waxaan uniformka hoogaa yar dhiiqa gaaro. Taasa ka mid noqotay inaan heerkan kasoo gaaro. Haddana dhibkaas aan usoo mari jiray waxbarashadee, taasoo haddana bareegii hore markaan iskuulka aaday, bareegi inaan usoo aado xaafadeyda.
Markaad bareega ka soo noqotid iskoolka, halkan miyaa soo aadi jirtay?
Haa, halkan ayaan soo aadi jiray, halkaan aan quraaco soo doonan jiray, haddana shaay aan cuni jiray, waan kasii laaban jiray. Inkaas taasona waxaa sameynaysaa inaan waxbarashada haddana u laabto, si dhaqsa u laabto, inaan soo ordo xaafadii ma haddana aan ku laabto guriga, aan ku laabto. Magaalada jooga baabuur ay u raaci jireen, laakiin aniga dadka kaamkan jooga baabuur ay u raaci jireen, laakiin aniga ma awoodo inaan Ka raaca baabuur. Sidaas oo daadeed macalimiinta waxay dhihi jireen, "Maxaa usoo daadan?" Anigana waxaan ku xaafadda ilaa iskuulka waxaan ku aadi jiray lugtayda, taasoo aan juhdi gunayn si aan wax u barto oo hadda heerkan jaamacada aan joogo u gaar.
Maxay qaban jireen?
Waxay qaban jireen shaqada fuundida oo guryaha la dhisay, oo sida faryaamaha ayuu qaban jiray aabahay. Maamadana xoogaa haabaha xaafadaha ayay ka shaqaysay oo waxaa kasoo dhar kusoo dhaqa. Waxaan arkay inaan ka mid ah 100 qof oo wareysa Soomaali. Sidaasoo daweed waxaan rabaa in sidaan isa ka fiican dowladda wax iga qabato oo aan horey waxbarashada usii wato. Anigo waxaan ka imaaday degmada Qansax Dheere anigoo yar. Hadda waxaan ku barbaaray degmada Garbahaarey. Waxaan waxbarashada ka bilowday dugsiga hoose dhexe ee Garbahaarey Primary School. Haddana waxaan ka qalin jibiyey dugsiga sare ee Miirdhuur, taasoo haddana intaasoo sano waalidiinteyda juhdi ugu soo geyn si aan wax u barto. Haddana anigana gelinkii hore saas baa taas hadday u dhahay, gelinkii dambena haddii xaafadda imaado, waxaan raacaa arigii oo ka horbaa si aan usoo hoogaa usoo wareejiyo. Kadib markaan soo laabto xaafadii, inaan haddana casharkay muraajaystaan rabaa. Markaan soo laabtana ma jirto meel aan ku akhrista casharka, taasoo dhibka weyn oo meesha ka jira waxbarashada. Anigana waxaan doonayay si markaan habeenkaan soo laabta aan casharadii aqriyo. Casharadan waxa aan ku akhristo oo meel ah muraajaca ma jirto. Taasaa dhibka ugu weyn ahayd. Markii habeenkii ani maamada isla imaan, mar waxaa jirta anigoo markii bisha dhamaata lacagta lii soo xiray, maamada aysan hataa maamadii waalidka aysan helin lacagtii, taasoo keeni karta anigana dhib oo waxbarashada. Anigana waxaan mar walba u socon jiray iskuulka si aan wax u barto. Waalidkaygana marmar si aniga igu dadaalo wuxuu sugday deyn oo lacag intaas 900 bishii 2 bilood kusoo gaaraysa barto. Marna waxaa jirta si aan ardayda wixii aan aqoon lasoo muraajaysta aan magaalada u aado, marmar magaalada aan u aado si aan ardaydan wax ugu soo faa'iida, anigana dantayda ugu soo faa'iidaysto.
Aabbaha iyo hooyada dhalay Qaasim waxay ka codsadeen dowladda federaalka, gaar ahaana wasaaradda waxbarashada, in wiilkooda loo helo waxbarasho dibadeed oo free ah.
Dareenkay Qaasim Salaad Gobood ardada 100-ka horeysa ku jirta markii la dhahay, hamiin farhad ma seexan, si u jeclaaday ma seexan. Qaasim iyo Salaad Gobood ardada oo 100-ka hore qaranka tahaanka gashi ayaa ku jira markii la dhahay, waagin ha jecel oo banaa farax dartiya ma barigalne waagi see makiin bari oo lahay mana saasiinka farax oo.
Qof walaalka oo islaan oo muslim hadda hebel baa waxa ii soo diraya dhahayana ma jira. Haa, walaan haysada male intii anina inta saan hadda ku socda la iga bixiyo, aruurtay jaamacad la igu qaada, gurigay adiga waa ujeedaa. Haa, rafaadni guriga oo dhagala sariir maniintaala wal oo kasehedaana male, aruurtay rafaad baa ku intii rafaadka la iga bixiyo ku codsanaya. Marka gelinka dambe ari baa ii raaci jiray, gelinka dambeena iskuulka aadi jiray. Haddii ana jaamacad u waayana, gelinka dambe gelinka horaaba ariga ii dareeriya. Anina dharkaa soo dhagaa, kiilada bariiska, kiilada baada wali Ilaahay ii soo.
Hagaag, weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka waxbarashada oo toddobaadkan idinkaga imaanayo magaalada Baardhere. Halkan waa iskuulka hoose dhexe sare ee Markabley ee magaaladan Baardhere. Waxaan xilliga aan booqanayay ka socday kulan lagu dhiirigelinayay lix arday oo iskuulkan uga mid noqotay ardayda 100-ka ee ugu sarreysay imtixaanaadka qaranka.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. Marka koowaad waxaa mahadsan Allah subxaanahu wa tacaala, annagoo nabad ah oo caafimaad qabna shalay shaqadannada iyo waxbarashadannada nabad noogu dhammeeyey, saakana annagoo fiyow isu kahaya keenay. Alxamdulilaah. Adduunyada waxaa ugu qaalisan nicmada caafimaadka. Allihiina siiyey oo noogu deeqay ayaa ku mahadsan, annaga, ardadannada iyo dhammaan waalidiinta iyo bahda ku abtirsanaysa dugsiga Markabley. Intaa kadib, haddee waxaa waaye laysa alkhabaru kalmucayan ama Rumayn waa waxa aragti ah. Qof hadda maanta wax loo sheegaya ma lahan. Arday kasta, waalid kasta, walaal kasta, degmo ahaan, gobol ahaan, iskuul ahaan iyo geyiga Soomaaliya, waan ognahay dugsiga kan ee Markabley qiimaynta ama heerka kala sarraynta dugsiyada inuu markaa ka istaagay kaalinta afraad ee dalka Soomaaliya. Taasi waa nicmo Ilaahay, waa mahad Alle. Waxay ku timid fadliga Ilaahay, uma waxay ku timid dadaal iyo juhdi ay bixiyeen macallimiinta iyo maamulka iyo dhammaan ardada dugsiga, gaar ahaan fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaa mahadsan dhallinyaradii guushaasi iskuulka u soo gelbisay ee maanta garabkanaga taagan, aniga iyo Macalin Maxamed. Ardayga ugu horreeyey ee markaa dugsiyada dalka Soomaaliya annaga waxaan ku yeelannay lix arday. 100-ka ugu horrayso ee dugsiyada dalka kaalimaha fiican natiijada ka keenay imtixaanaadka waxaan ku yeelannay lix arday. Lixdanada arday, ardaygii ugu horreeyey kaalinta 12aad ayuu ka istaagay dalka, oo imtixaan ay u fadhiisteen 34,000 iyo in ka badan oo arday, 34,000 iyo in ka badan, tiro 35,000 ah. Waa Ilaahay mahadii. Markaa ardaygii 11 bisa ay ka hormartay ee noqday ardaygii 12aad waa Hani Barre Sheekh Aadan ama Hani Sheekh Barre Aadan. Ardayadaasi xaqiiqdii 89 iyo wax la jira ayay celcelis ku keentay. Ardaygii kaalinta koowaad 92 haystay, dhibco yar ayaa u dhexeeyey. Marka aad dareemi kartaan, maadaama haddii dalka dal ballaaran uu yahay, labadaasi dhibcood uu ka horreeya ayaa 11-gan kusoo kala gudagaleen marka ama kusoo dhexgaleen. Waa nicmo Ilaahay. Waxaad ogaanaysaan markaa guushan keliya ma lahan dugsiga Markabley, waxaa leh degmada oo idil ama degmada Baardheere, waxaa leh gobolka Gedo, waxaa iska leh dhammaan dalka Soomaaliya. Waxyar aamus, insha Allah. Waxaan u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala mar labaad iyo mar saddexaad, uma waxaan u mahad celinaynaa ardada dhammaan, gaar ahaan ardada maanta garabkanaga taagan iyo kuwa maqanba. Ardada waa taqaanaan walaalihiini, waa Hani Sheekh Barre Aadan, Asmaa Cali Maxamed iyo Axmed Maxamed Aadan, Cabdinaasir Mahad Barre. Afartaasi arday waa lixda ka mid ah ee Markabley nasiibka ugu yeelatay in maaragtay 100-ka arday ee ugu sarreeyay waddanka Soomaaliya ay ka noqdaan. Waxaa naga maqan laba arday, Cabdinaasir Barre Cabdi oo Xamar jira iyo Cabdirabbi oo ku maqan markaa qaraabosalaan iyo sagootin. Lixdaasi arday waa lixda markaa ka soo muuqatay geyiga Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Gedo, kasii gaar ahaan degmada Baardheere. Si hoosena waxaan leenahay markaa waa bahda Markabley, waa dugsiga Markabley bay ku abtirsadaan, guushan ayagaa u keenay. Intaasi marka waa hambalyadii iyo mahadnaqii wada jira. Waxaa markaa aan ku darsanayaa dardaaran: guul kastaba kuma imaanin beenbeen iyo maaragtay ciyaar. Guushu waxay ku timaaday dadaal uu Allah subxaanahu wa tacaala garab galay. Waxaan la idinka rabaa marka ardada fadhida, gaar ahaan labada fasal ee shahaadiga ah ee sanadkan markaa sugaya ama musharaxiinta u ah imtixaamka sana dugsiyeedka 2020-ka inay ka qayb qaataan, waa fasalka form 4 ama fasalka afraad ee dugsiga sare ama fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Waxaad arkaysaan markaa guushan dugsiga dhexe waxaa u soo gelbiyey Jubbaland kaalin koowaad, 94.25 waxaa inoo keentay Fatxi Hure Xirsi. Waxaan filaynaa marka sideedaad in ayagana markaa kaalintoodii aysan ka dhicin. Waxaan kula dardaarmayaa fasalka 12aad ee dugsiga sare, waad u jeedaan walaalihiina halka ay dugsiga dhigeen. Adinkana waxaa la idinka rabaa markaa in halkaas aad ka sii qaadaan oo sii durkisaane. Lama rabo markaa inaad dayacdaan kaalintaasi iyo sharaftaasi iyo xushmadaasi iyo qadarinta maanta dugsiga u timid. Runtii dugsiga waxaa magachaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, keliya ma ahan reer Baardheere. Waxayna ku magac qaadeen waa derajadaasi uu ka keenay imtixaamka iyo natiijadaasi sare. Waxaad ogaanaysaan markaa wax walba oo daacad laga noqdo, wax walbaoo sida saxda ah loo sameeyo, waxaa ka dhalanaya natiijo iyo cawaaqib fiican. Wax walboo la habiciyo, wax walboo la musuqmaasuqana, waxaa ka dhalanaya natiijo xun.
Waxaad ogtihiin markaa annaga arday naga dhacay ma lahan, waa guul Ilaahay. Waxaa kalood ogtihiin Jubbaland oo idil afar arday baa ka dhacday, waa guul labaad, Allah baa ku mahadsan. Laakiin ka warrama markaa haddii adinka qofka bini'aadmiga ah, dad aqoon-yahanaad tihiin, waxbaa la idin baray, waalidiintiina inaad tawjiihisaan baa la rabaa. Ka warran adigii aqoon-yahanka ahaa haddaad waalidkaadii god ku ridayso, haddaad meel aan munaasab ku ahayn aad waalidkii aad leedahay igu jiid, haddaad diidaysa, ka warran horumarka iyo iftiinka ood ka indhalaabanayso. Dhammaan ardada Markabley waxaan kula dardaarmayaa, araggiinu yuusan ku koobnaanin ama araggiinu yuusan ku dhammaanin lugihiinni hoostooda, lugaha hoostooda ha fiirinina. Warka indhaha horay u dhiga, meel dheer wax ka bidhaamiya, waxa kuu fiican iyo waxa kugu xun garo. Ma jirta markaa guul lagu gaarayo dugsi ama sanad gudihiisii laba fasal in la isaga gudbo. Guul ku imaanaysa ma lahan hal sano gudaheeda ama 2 sano dhexdoodii inaad ku dhammayso dugsi saro idil, taasi guulkuuguma imaanayso. Weligaana waxaad ahaanaysaa, haddaad noocaasi ku soo barbaartana, dulin baad ahaanaysaa ama derisku noole dhiigyacab ah. Weligaana waxaad ahaanaysaa qof qof ku tiirsan ee keligiisa aan meel gooni istaagi karin. Waxaan idin leeyahay wax fahma. Ardada hadda ina garab taagan, xaqiiqdii hal fasal oo waxbarashadooda ka mid ah maysan khiyaamaynin ayaga, waalidiintooda, macallimiintooda iyo maamulka dugsiga Markabley intaba. Hal maalin, hal maalin, hal daqiiqo wax khiyaano ah laguma samaynin. Hal fasal oy munaasib u ahayn lama durkinin. Waxay ka soo bilaabeen fasallada hoose ee koowaad, waxayna gaareen fasalka 12aad. Ma jirin markaa wax dhexgal ah ama wax maaragtaye qulub ahee waxbarashadooda ku imaaday. Waxaan dareemayaa marka qof dhallinyaro, arday maangaab ah, waxaan u leeyahay marka wuxuu rabaa bis ah shahaado aan tayo lahayn, wuxuu rabaa bis ah shahaado uu lacag ku beddeshay, wuxuu rabaa $90, $100 inuu bixiyo, asagoo markaa suuqiisa iska joogana uu dugsi sar u fadhiisto. Taasi waxba kuuma keenayso, sharafna kuma keenaysid, deegaankaaga iyo dadkaagana horumar uguma samaynaysid, balse khiyaano, dib u dhac iyo ku tiirsanaan aad weligaa ka bixinin baad naftaada u horseedaysaa. Warka waan soo koobayaa, aan dadaalno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyaynaynaa dhallinyaradan ee guusha markaa iskuulka u soo gelbiyey, uma macallimiinta iyo maamulka, guddiga waalidiinta iyo dhammaan markaa waalidiinta ardada. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo halkan aan ka sii wadno. Walaalaha ah iskuulka ku soo xira, qofka walaalka eh dib u dhacsanna waxaad u sheegtaan waxa dantiisa ay tahay iyo meesha dantiisa ay ku jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Qaar ka mid ah ardaydan ayaa ila wadaagay dareenkooda.
Bismillaah, magacaygu waa Hani Bare Aadan oo dhigato iskuulka Markabley Primary and Secondary School. Waxaan ka mid noqday ardayda 100-ka kaalina ugu horeysa dowladda ka galay. Waxaan noqday kaalinta 12aad. Waxaan ku baasay dhibcaha 89.43. Alxamdulilah.
Waayahay, guud ahaan waxaad tartan la gashay arday ku sugan Soomaalida idil deegaanadeeda. Adi ahaan marka maxay kaaga dhigan tahay in Soomaaliya idil aad ka geshid ardaygii 12aad?
Wallaahi farxad weyn ay ii tahay inaa Soomaaliya dhan aan ka galo 12.
Rajo intee leeg ayaad ka qabtay marka imtixaanka markaa gelaysay?
Wallaahi rajo fiican aan ka qabay, inaan meel fiican soo fadhiisana waa rajeynaya.
Ardaydii kula soo dhigatay fasalka, macallimiintii ka qayb qaadatay waxbarashadaada iyo sidoo kale waalidiintii juhdi kugu bixiyey, maxaad ayaga leedahay?
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa Ilaah subxaana watacaala, marka labaadna waalidiinteeda oo igu dhiirigeliyay waxbarashada, isoo garab qabtay, heerkaan isoo gaarsiiyey. Mar kale waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteeda oo wax isoo baray. Macallimiinteeda u mahadcelinaya wax isoo baray, heerkan isoo gaarsiiyey. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waayo, marka baaqaaga ugu dambeeya maxay tahay?
Waxaan u baaqayaa dhalinyarada, ugu baaqaya inay wax bartaan, waxbarashadana ku dadaalaan.
Waayahay, magaca ku bilow, fasalka aad dhiganaysay, sidoo kale iskuulka aad dhigatid iyo darajada imtixaanka gaartay.
Magacaygu waa Cabdinaasir Mahad Bare. Iskuulka dhigto iskuulka Markabley Primary and Secondary School. Kaalintaa galay ama dhibcaha intaa keensaday waxaa waaye 88.86.
Waayahay, marka adiga ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Ani waxay iga dhigan tahay maanta, waxay tahay farxad weyn maadaama aan galay kaalmaha 100-ka ugu horeeya.
Waayahay, asaagaaga dad adiga kula mid waxaa laga yaabaa inay derbiyada fadhiyaan, kuwa laga yaabo inay cakaara ay dadka asaagoodana ay kuwa qaxweynayaan, kuwa laga yaabo inay casa yihiin ayadoon dan u geynin. Marka maxaad ugu baaqaysaa dadka asaagaaga ah, gaar ahaan inay wax bartaan?
Waxaa ugu baaqaa inay wax bartaan. Adduunkanna waxbarashaa lagu kala socdaa. Qofaa wax baran asaagiis lama qabsan kara. Marka waxaa ku boorin lahaa inay wax bartaan.
Aad baa mahadsan. Waayahay, magaca ku bilow, darajada aad haysatid iyo sidoo kale kaalintaad ku jirto.
Magacayga waa Axmed Maxamed Aadan Cabdille. Darajadan haystana waa 88.71. Kaalinta qaranka ugu jirana waa 39.
Waayahay, iskuulka aad dhigatid?
Iskoolka dhigta magaciisa waa Markabley Primary and Secondary School.
Meeqa sana ayaa dhiganaysa iskuulkan? Fasalkeeda kasoo bilowday?
12 sano ayaa dhiganaya, waxaan kasoo bilaabay koowaad.
Waayo, maalintii koowaad aad bilowday ilaa maanta maxaa farqi kuu dhexeeya adiga?
Farqi weyn ayaa dhexeeya, waayo maalinta koowaad aan bilaabay bataaja xitaa ma aqoon. Maantana waa arkaysaa, waxaana ka qayb galay 100-ka ugu horey, 39-keeda ku jiraa.
Waayo, noloshaad marka maxaa iska bedelay maalintii halkan imaanaysay oo laga yaabo inaad ahayd qof ummi ah iyo maanta maxaa farqi kuu dhexeeya?
Wax badan oo farqi badan ayaa isbedelay, waayo waagaas ummi aan ahaa, haddana nin kastoo meel mari karo aan ahay. Marka
Mislada marka xirfad haddii aad yeelatid noloshaada waxbay ka tari kartaa, maadaama aad tahay nin aqoon-yahan?
Haa, wax badan ka bedeli kartaa nolosheeda.
Marka mustaqbalka maxaad hiigsanaysaa?
Mustaqbalka waxaan hiigsanayaa guul. Waxaan ugu baaqayaa inay waxbarashada mar labaad ay kusoo laabtaan oo dadaal adag ay sameeyaan, waayo waxaan dadaal leh moogay waxbarashada caadi waaye oo fududahay. Inay dadaalaan oo waxbarashada dib ugu soo laabtaan ugu baaqi lahaa.
Aad baa mahadsan.
Magacay waa Asmaa Cali Maxamed. Waxaan ka socdaa iskuulka Markabley Primary Secondary School. Waxaan ku baasay 87.64.
Waaya, fasalka aad soo bilowday iskuulkan kii koowaad ku ahaa?
Koowaad.
Fasalka koowaad ilaa 12 sano soo dhiganaysay. Marka adi ahaan maanta maxay kaaga dhigantaa?
Maanta waxay la tahay farxad weyn ani ahaanteyda.
Waayo, waalidiintaada, macallimiinta ku soo bartay, ayagana maxaad leedahay?
Waxaan u mahad celinaa marka koowaad Allah subxaana watacaala, marka labaad waalidiinteyda iyo macalimiinteyda sida weyn ii soo baray wax fiican, ina dhiirigeliyay inaan heerkan gaaro.
Maxaad ugu baaqaysaa marka ardayda asaagaaga ah ee laga yaabo inaysan wax barin?
Waxaan ugu baaqayaa inay wax bartaan.
Macalin Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed waa maamulaha iskuulka Markabley. Waxaan ka waraystay dhankiisa iskuulkan iyo sidoo kale heerarkiisa.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf al-anbiyaa walmursaliin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Haddaan ku hormariyo magacayga oo ah markaa Cabdiraxmaan Cabdi Sheekh Maxamed, ahna maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Markabley. Haddaan guda gala markaa su-aasha jawaabteedii oo ah horumarka iyo iskuulka, maxaan ku idhahdaaye, guulihiisa. Runtii guusha hadda waxaa weye waa guul la taaban karo oo muuqato oo dhammaan markaa gobollada iyo degmooyinkaba kasoo shacbaxday. Horumarkiisi waxaa ka mid ah sanad dugsiyeedka kan 2019-ka 2020-ka dugsiga horumar ballaaran buu ka sameeyey dhanka imtixaanaadka shahaadiga ah, heer gobol iyo heer federaalba. Kaalinta koowaad ee dugsiyada dhexe fasalladoodii sideedaad imtixaanadii ay qaaday maamul goboleedka Jubbaland, dugsiga kan ee Markabley wuxuu xagsaday kaalinta ugu horeysa oo ah kaalinta koowaad ee dugsiyada dhexe maamul goboleedka Jubbaland. Waxaana kaalin koowaad gashay ardayad haddeer form 1 ah ee kasoo gudubtay dugsiga dhexe la yidhaahdo Fatxi Ure Xirsi Ashkir. Runtii markaa guushaasi waa guul markaa la taaban karo oo qof kastana waafi ah oo uu dareemi karo. Heerka federaal, sida hadda noo muuqataba, dugsiga wuxuu noqday 10-ka Ugu heerka sarreysa mid ka mid ah, asagoo markaa kaalinta afraad kaga jira 10kaasi dugsi. 100ka arday ee ugu horeysa ama ugu natiijada fiican dalka, dugsiga wuxuu ku yeeshay lix arday. Dhammaan intaasi waxay muujinayaan markaa tusaale fiican iyo horumar wanaagsan oo la taaban karo, kuna yimid Rabbi fadligiisii uma dadaal ay muujiyeen maamulka dugsiga, macallimiinta iyo dhammaan ardada. Waxaan markaa u mahadnaqayaa Allah subxaanahu wa tacaala ee markaa inoo soo gelbiyey guushan lama ilaawaanka ah ee horumarkeedii iyo sumcaddeedii iyo sharafteediina markaa uu qaatay dugsiga kan ee Markabley ee degmada Baardheere. Guulaha markaa dugsiga waddada dheer ee uu ku gaaray haddaan markaa kow iyo laba aan ka idhaahdo, runtii dugsiga waxaa markaa ka qalin jebiyey ilaa iyo lix dafcadood oo midda hadda tan ku jirta. Dhammaan heer degmo weligoodba ayaga ayaa u horreeyey. Alxamdulilah, maantana heer gobol way ka gudbeen, heer federaal bayna marayaan markaa kaalimahoodii iyo markaa muuqaalkoodiiba intaba. Taasi marka waxay ku timid dadaal maamul, iyadoo la dhowrayo waqtiga, xiisadaha, aadaabta iyo waxbarashada ardada dugsiga kan ee Markabley. Ilaah baan uga mahadnaqaynaa guushaasi. Waxaan leenahay markaa horumarka dugsiga waa mid cirka ku shareeran, waa mid waafaqsan nidaamka saxda ee waxbarashada degmada iyo midda gobolka iyo sidoo kale midda markaa dowladda dhexe. Intaas ayaan kusoo koobaya, insha Allah.
Waayahay, intaad ka bixin, bal faahfaahin guud iskuulka fasaladiisa iyo manhajka hadda dowladdii soo saartay in lagu dhigay in kale.
Iskuulka fasaladiisu waa 16 fasal. Waa fasalka koowaad dugsiga dhexe, dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ay isugu jiraan 16ka fasal. Macallimiintiisuna waa 18 macallin. Ilaah waa ku mahadsan. Haddaan markaa faahfaahiyo fasaladaasi 16ka ah, waxay galaan 1 saac iyo bar, waxayna ka baxaan dhammaan ardada 6da iyo barka, ayagoo qaadanaya lix xiisadood oo xiriir ah. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo xilligaas ay ka baxeen, waxaa markaa u dheer inay sameeyaan markaa home teaching wax la dhahaa ama tuitiono oo xaafada ay ku sameeyaan iyo exerciseyadii iyo maxaan ku idhaahdaaye dhammaan shaqooyinkii guri ee loo diray ay ku mashquulaan.
Manhajka marka?
Manhajka haddaan usoo gudbo, waxaan markaa baranaa ama ardada aan barnaa annaga manhajka saxda ah ee dowladda, laga soo bilaabo fasalada hoose ee fasalka koowaad ee dugsiga hoose uguna sarreeyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Dhammaan waxaan dhignaa manhajka dowladda hadda ay nidaamisay.
Ardayda marka ma la qabsadeen, maadaama horey aysan u arkin manhaj dowladeed, balse ay dhigan jireen wadamo Carbeed ama wadamo Afrikaan kale ah? Marka ma la qabsadeen manhajka hadda lasoo saaray, hadduu yahay taariikhda, hadday tahay caafimaadka oo kale?
Manhajkaas wuu noo soo kala horumaray. Sida dugsiga hoose waxaan kusoo shaqaynay markaa 2 sana dugsiyeed, dugsiga dhexana sana dugsiyeedkii hadda dhammaaday 2019-ka 2020-kii baan ku shaqaynay. Dugsiga sarena haddeer oo 2020-ka 2021-ga ayaa uu noo yimid. Runtii markaan ka hadlo markaa la qabsiga ardada iyo maaragtay soo jiidashadiisa haddaan ka sheekeeyo, si fiican oo wanaagsan bay ula qabsadeen ardadii. Waayihii hore waxay baran jireen deegaano aysan aqoonin. Marka aan ka hadalno xagga markaa historiga ama juqraafiga, waxay baran jireen taariikh aysan aqoonin. Alxamdulilah, maanta waxay baranayaan taariikhda dalkoodii iyo bii'adoodii iyo deegaanadoodii. Taasi marka waxay muujinaysaa in ay fahmeen oy bartaan waddankoodii. Marka manhajka Xagga dugsiga sare aad bay ugu hambalyeynayaan ardada iyo macallimiinta dhammaan, sababtoo ah markaan waraysanay fasalada aan fasal fasal aan u dhex maray oon ku idhi, "Haye, ka warrama manhajkii hore ee taariikhda juqraafiga iyo manhajka maanta?" Bifadlillaahi mawlaana, ardadii dhammaan waxay dhaheen, "Hadda ayaan iftiin u baxnay, hadda ayuu, maxaan ku idhahdaaye, fahamkanaga iyo waxbarashadanada labaduba hadda israaceen." Marka aad bay u bogaadinayaan. Annaga ka maamul ahaan iyo ka macallimiin ahaan iyo ka dugsi ahaan, haddaan nahay bahda Markableyna, waan soo dhaweynaynaa. Waa manhaj la mideeyey oo na anfacay.
Aadan Xirsi Aadan Gaas, kormeeraha waxbarashada gobolka Gedo, ayaa sheegay in magaaladan iyo sidoo kale guud ahaan gobolka ay u dhabar adeegeen duruufo waxbarasho oo kala duwan, islamarkaana ay maanta ku gaareen heerkan waxbarasho ay taagan yihiin.
Maanta waa hambalyo anoo ah kormeeraha waxbarashada gobolka Gedo, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Jubbaland State. Jubbaland State waxaan la qaybsanaynaa hambalyo oo maanta, alxamdulilaahi, haddii maanta koowaad, labaad, saddexaad, afraad, arrintaasi markayna soo gaartay maana seexanin. Ilaahay baa mahaddaas iskale, Ilaahay baa mahaddaas iskale. Anigu dadka jaraa'idka kuma fiicniye, mar baa ay wareysteen, maaragtay, qolooyinkan saxaafadda. Waxaan u sheegay kalaha beerey karoorkaa kala reebay waa la kali nin walba shaquu aadi maalinta natiijadana resultigaa soo baxa. Waxaan rabaa inaan fariin dheer oo maaragta, fariin dheer oo sax ah aanu gaarsiiyo Jubbaland State iyo federaalka. Gobolka Gedo ardaydiisa guud 33,000 kama yara, 33,000 kama yara. Xaqiiqadana information management EMIS oo haddana waa naga tagtay baa resultiga soo saari doonta. Oo hawsha aan u socdo raba inaan tuurto waxaa weeye macalinka iyo fasalka iyo ardayga iyo waalidka, macalinka, ardayga iyo waalidka. Fariin cad, cashar la gudbiyey, casharadii oo si toosa loo gudbiyey natiijadooda waxay soo baxday, waa maantay soo baxday. Waa midaas si gaara waxaan u mahad celinaynaa federaalka, gaar ahaan wasiirka waxbarashada iyo guddiga imtixaanaadka iyo agaasimayaasha guud. Midda kale, madaxdayda kale Jubbaland State, sidoo kale wasaaradda waxbarashada waa hal far, hal far oo isku xiran waa, ama state ha noqoto ama tan ha noqoto, sababtoo ah science waxaa laga sheegay physics, chemistry, biology. Macalinka jid marinta casharka, casharka oo la jid mariyo, natiijadiisi, questionnairekiisii. Intaas waxaan rabaa inaan ku qiimeeyo jawaabta soo baxday. Waa shaqo si toos ah loo qabtay oo annaga oo kormeerka ana aan daba istaagnay oo aan ogeyn maalin walba casharka la bixinayo, ardayga soo xadinayo ayagoon dugsiga ogeyn, kuwa kalena by telephone meelaha kale oo naga fog. Sidaasaan isla soconnay, natiijadeedina maanta waa saas. Waxaa weeye aad iyo aad.
Garbaharey laba iskuulaa gashay, sidoo kale Luuq iyo Baardheere. Tirada guud ee markii ka qayb gashay imtixaanka meeqay ahayd?
Exactly, enrollmentiga soo baxay, tirada guud ee ardayda enrollmentiga waxaan u daynayaa DO-yaasha baa hawshaas ku shuqule oo district education officer. Aniga waxaan ahay regional quality assurance officer. Our responsibility waxaa weeye inaan tayadaasi ma shaqaysaa, manhajku ma shaqeeyaa, macalinka casharka ma gutaa, registrationka masmasaxan yahay, inaan noqdo dhegaysto wanaagsan, dhegaysta wanaagsan oo aan la socdo dugsigaasi, waayo xaaladda dhismihiisu ma hagaagsan yihiin, caafimaadkooda ma hagaagsan yahay. Insha Allahu tacaala, marka insha Allahu gobolka Gedo natiijadeeda inay maanta adduunyada markhaati ka noqoto oo Jubbada Hoose markhaati ka noqoto oo Xamarna ay markhaati ka noqoto. Hawshaasi kuma imaanin, waa shaqo sidii toosa loo qabtay. Waxaan codsanayaa marka, waxaan codsanayaa in aan nala xaqirin, waxaan xuquuqda u leenahay in nala siiyo, cid walibana ay noo soo hambaliyeyso. Asalaamu calaykum.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii waxbarashada ee warbaahinta qaranka oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka isaga, waan idinkaga tegaya anigii asxaabta igala qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,